Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahaba ama ay ku sheegeen inuu yahay nin keliga talis ah. Qaarkood waxay sheegeen inuu yahay Erdogan oo welwel weyn bay ka muujinayaan. Kamaal Kılıçdaroğlu waa nin calmaani ah, inkastoo dadka qaar ay sheegeen inuu yahay nin haysta madhabka Shiicada. Ninka la yihahdo Erdogan waxa uu ololihiisa kusoo bandhigay masaajidka loo yaqaano Aya Sofia oo dhowaan ahaa jiray kaniisada, laakiin Erdogan uu sanada ka hor u bedelay masaajid. Ninka la yihahdo Kamaal asna waxa uu tegay qabriga hogaamiyihii calmaaniyiinta Mustafa Kamaal Ataturki, isagoona sheegay in wadanka uu ku maamuli doono calmaaniyad. Waana midaas midda keenta hadda in reer galbeedku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aan ku samaynayno doorashada dalka Turkiga ka socota ee saacadaha inagu soo aadan lasoo gabagabeyn doono, islamarkaasina lagu dhawaaqi doono cidda hogaamin doonta dalka Turkiga. Waxaa garabkayga midig fadhiya Cabdisalaan Xaaji oo arrimahan isha ku hayay saacadihii ugu dambeeyey. Cabdisalaan, soo dhowow. Dalka Turkiga doorashada ka socota goorme ayay bilaabatay, goorme ayayse soo xirmaysaa?
Waa mahadsantahay, Sakriyeen. Saacadihii u dambeeyey waxaa dalka Turkiga si weyn uga socday ololaha doorashada, gaar ahaan codaynta. Waxaa doorashada ku tartamaya madaxweynaha hadda xilka haya ee ahna hogaamiyaha xisbiga AK Party iyo sidoo kale hogaamiyaha calmaaniga ah ee loo yaqaano Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ah hogaamiyaha sidoo kale xisbiga Jamhuuriga ee loo yaqaano CHP. Labada nin ayaa ku loolamaya doorashada dalkaasi Turkiga ka dhaceysa maanta Axada.
Waa tahay, doorashada waqti ahaan goorme lasoo gabagabeyn doonaa oo codadka la shaacin doonaa sida loo kala xiray?
Sakriye, sidaan la soconno, doorashadu waxay bilaabatay saaka 2dii saac, waxaana la sheegay in lasoo gebangabeynayo saacaddu markay tahay 11-ka galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la filayaa, amaba aan idhaahday xataa haddaba socotaba, sida ay sheegayaan warbaahinta Turkigu, doorashadan waxaa ka qayb galaya 64 milyan in ka badan oo shacabka Turkiga oo haysta kaarka codbixinta.
Waa tahay, haddii labada xubnood aan kala eegno, Oglo hadduu soo baxo iyo hadduu soo baxo Erdogan, Islaamku maxay uga kala dhigan tahay labadaba marka haddaad isla eegto?
Waxaa jiray dhowrkii saacadood lasoo dambeeyey reer galbeedku warbaahintooda waxay kusoo qaadeen duulaan dhanka social media ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahaba ama ay ku sheegeen inuu yahay nin keliga talis ah. Qaarkood waxay sheegeen inuu yahay Erdogan oo welwel weyn bay ka muujinayaan, iyagoo sheegaya inuu soo cusbaanaynayo khilaafadii Islaamka iyo sidoo kale dowladdii Cusmaaniyiinta. Erdogan waxay sheegeen inuu yahay fayraska Turkiga, ay ku eedeeyeen inuu yahay nin keliga talis ah. Waxay sidoo kale ay taageersan yihiin warbaahinta reer galbeedka hogaamiyaha calmaaniga ah, ninka loo yaqaano Kamaal Kılıçdaroğlu.
Waa tahay, marka labada xubnood haatan iyagu taariikhdooda haddaan waxyar eegno, Erdoganna waa kuma, Kamaalkuna waa kuma?
Waa mahadsanta, Zakriye. Erdogan haddaan waxyar aan ku laabano taariikhdiisii hore, Erdogan waxa uu soo noqday sanadkii 2003dii ilaa 2004tii ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha noqday 2014-ka, ilaa haatan uu xilka hayo weli uusan ka degin. Wuxuu sidoo kale mar soo noqday maayarka magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga, ahna magaalada caasimada labaad ee Turkiga, magaala ganacsiga oo ah muraayadda laga fiiriyo doorashada iyo sidoo kale saameynta Turkiga. Kamaal Kılıçdaroğlu waa nin calmaaniya, inkastoo dadka qaar ay sheegeen inuu yahay nin haysta madhabka Shiicada, gaar ahaan firqo gaar oo kamid ah, inkastoo aan si rasmi ah aan loo sheegin taas. Haddana waxaa la sheegayaa inuu aaminsan yahay mabaadi'da calmaaniga oo uu aasaasay ninkii la dhihi jiray Mustafa Kamaal Ataturki, oo ahaa ninkii burburiyey nidaamkii dowladda Cusmaaniyiinta oo si weyn ula dariirsanayo nidaamka Islaamiga ah. Mustafa Kamaal Ataturki waxay ugu yeeraan Turkidu aabihii calmaaniyadda casriga ah ee Turkiga. Wuxuu ku aasan yahay haatan magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Turkiga.
Waa tahay, dhacdada cajiibka ah ee ay kusoo gabagabeeyeen labadooda ololaha doorashadooda maxay kala tahay, Erdogan iyo Kamaal Oglo?
Labada musharax loolan adag baa dhex maraya. Nin kastaa waxa uu muujiyey sifaha iyo isirka uu rabo waddanka inuu ku maamulo. Ninka la yihahdo Erdogan waxa uu ololihiisa kusoo bandhigay masaajidka loo yaqaano Aya Sofia oo dhowaan ahaa jiray kaniisada, laakiin Erdogan uu sanada ka hor u bedelay masaajid Islaami ah. Halkaas ayuu Erdogan kusoo bandhigay, isagoona boqolaal ka mid ah jamaacada Islaamka kula hadlay halkaasi. Sidoo kale ninka la yihahdo Kamaal asna waxa uu tegay qabriga hogaamiyihii calmaaniyiinta Mustafa Kamaal Ataturki, isagoona sheegay in wadanka uu ku maamuli doono calmaaniyad. Waana midaas midda keenta hadda in reer galbeedku ay aada u aaminsan yihiin siyaasadda ninka la yihahdo Kılıçdaroğlu.
Waa tahay, haddii lagu kala bixi waayo doorashada maanta, sidee xaalku noqon doonaa? Sidee wax loo xalin doonaa?
Doorashadu inkastoo haatan aan la sheegin cid kastaa intay hesho natiijada, haddana waxaa la sheegayaa haddii wareegga koowaad lagu kala bixi waayo, waxaa loo gudbayaa laleeyahay wareegga labaad ee doorashada, taasoo laisku imaan doono 28-ka bishan ee May.
Waa tahay, labada xubnood marka si guud marka loo eego, yaa taageero badan?
Wallaahi ilaa hadda lama saadaalin karo. Waxaa la mamnuucay warbaahintu inay saadaalin xataa ka bixiso, bandow ayaa lagu suray dhanka warbaahinta ah. Sidoo kale waxaa la mamnuucay.
Wax walba oo keeni kara saadaalin lagu sameeyo, haddii ahaanad Facebook waa laga mamnuucay in lagu saadaaliyo. Waxaa sidoo kale la mamnuucay qamrigii waxay cabi jireen dadka calmaaniyiinta, inkastoo xataa Turkiga o dhan baa laga mamnuucaba. Ilaa hadda lama saadaalin karo, balse waxaa la aaminsan yahay labadoodu inaysan kala dhicin labada nin marka la feeriyo saameyntooda, inkastoo dad badan haatan ay u saadaalinayaan ninka la yihahdo Kılıçdaroğlu inuu soo bixi doono, maadaama reer galbeedka o dhan hadda ay taageersan yihiin. Haddana waxaa jirta Erdogan hal rajo oo isku halaynaya oo ah in Erdogan uu soo nooleeyey diinta Islaamka, si cadna maanta Turkiga looga dhaqmayo Islaamka, halka Kılıçdaroğlu uu kasoo horjeedo in lagu dhaqmo nidaamka Islaamiga ah.
Waa tahay. Marka reer galbeedku iyagu ujoodkooda ugu weyn ay u taageerayaan ninka la tartamaya Erdogan waa maxay?
Reer galbeedku waxay iga soo horjeedaan waxay tahay waxay waayeen fargelintii ku sameyn jireen Turkiga. Sidoo kale Erdogan Turkiga waxa uu ka leexiyey wadiiqadii NATO oo wadamada reer galbeedka ay ku maamuli jireen ahaa, si xataa ay fargelin jireen mararka qaar siyaasadooda arrimaha gudaha. Erdogan waxa uu Turkiga gaarsiiyey siyaasad isku filnaansho ah, waxa uu sameeyey hub, waxa uu sameeyey diyaarado, waxa uu gaarsiiyey heer ay ka maarmaan Turkiga reer galbeedka oo dhan. Laakiin reer galbeedku waxay aada u taageersan yihiin ninka la yihahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo sheegay in haddii Turkiga ku guuleysto uu hoos u dhigi doono awoodda madaxweynaha, uuna hoosgeyn doono baarlamaanka. Sidoo kale ninka la yihahdo Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay in Turkigu wadiiqada uu hadda hayo uu ka leexin doono, uuna u leexin doono dhanka reer galbeedka, taasoo shacabka Turkiga walaac weyn ku abuurtay kadib markii ay aamineen ninkan inuu yahay inuu khiyaanayo, iyagoo qaarkood xataa ay kala laabteen taageeradii uu hayay, ina sheegay inuu yahay nin khiyaanolo ah oo qaa'ina. Sidoo kale ninka la yihahdo Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay in uu xiriirka u jari doono xulufada ugu weyn oo haatan uu Turkigu haysto ah xukuumadda Moscow ee Ruushka.
Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo kordhaa doorashada dalka Turkiga Himilo Somaali TV ayaad kala socon doontaan. Ku mahadsanidin daawashada muuqaalkan.